Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa indhaindhan dhanka amniga ku soo maray suuqa weyn ee Waaheen, maadaama lagu jiro maalmaha ciidda Ciidul Adxa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku sugan suuqan weyn oon wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan arrintan ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Maanta caawa inuu maayarka caasimadda Hargeysa uu soo booqdo caasimadda Hargeysa, uu dadkiisa iyo shacbigiisa uu u kurgalo xaaladda kolba ku sugan yihiin, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, nimca wax ka qaalisan ma jira dee. Aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Aad iyo aad bay farxad u tahay, waana guul inuu maayarkii isagoo aan cidi wadan oo staafkiisii wadanin inuu shacabkiisa dhex maro, oo welibana habeen ii tahay oo dareenka maxay ahayd waddooyinkii la xidhay, afarta korokoroba dowladdii hoose xidhay oo aan la mari karin, shakhsiyan adigoo keliya aan mari karin, inuu maayarkii uu dhex maro farxad bay tahay. Dadkiina waxa weeyaan kalgacaylkunbuu kusoo kordhinaysaa un.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ku suganahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaan si gaara weliba uga sii faraxsanahay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan weligay arag, hadalkiisana aan maqli jiray inaan caawa arko. Waxaan leeyahay maayar, la farax qoyskaaga, la farax bulshada reer Somaliland, la farax gees kasta oo Hargeysa laga joogo.
Maayarku in la jecel yahay halkaas ka caddahay, aadna waanu soo dhaweynaa, guulaysaan leenahay inta ka hadhay shaqadiisana. Waxaan rajeynaya inuu noqdo maayarkii ugu wacnaa ee soo maray Hargeysa, waxna ka bedeli doono insha Allah.
Cabdikariin Axmed Mooge walaal halkan u taagan inaanu dee aanu maayarka ah wejigiisa aragno. Horta aragtiisa maan arkay, anigu waxaan doonaya inaan arko. Marka waxaan leeyahay dee waana dee dalka iyo dadka wax u qabataa.
Waxaan kula kulannay halkan maayarka annagoo adeegeygii dharkii iidda iibinayna ciyaalka, maasha Allah. Maayarka waxaan leenahay waa ubax u soo koray waddanka ku soo biiray, maasha mustaqbalka aan rajayna xataa inuu madaxweyne noqdo insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan shacabweynaha Xamdi ahaana waanu garab taaganahay. Maalintii dheed waan la shaqaynaynay. Maalinteed wuxuu xafiiskiisa ku shaqaynayay 7dii habeenimo maayarkan xafiiskiisa ugu tagnay, maasha Allah. Waanu hambalyeynanaa maayarka, halkaas kaga sii wadbaan leenahay insha Allah.
Maayarkii annagoon dee weliba isagoon mataqaanaa uu ku jiro xilka waqtigii loo magacaabay uu ahaa waqtigiisii ugu horreeyey, haddana inay bulshadu dareen aan inaba caadi ahayn ay ka qabto waa runtii waa haybad iyo de mataqaanaa karti uu dee Ilaahay siiya mas-uuliyiinta kale uu dheeryahay. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay mataqaanaa inaan caawa la kulmo maayarka insha Allahu. Dee waxaanu ka sugaynaa uun waa waxaanu ka aragneen muuqiisa ka aragno wax ka weyn inaanu ka fulno.
Farxadayda horta lama koobi karo. Waxaan imika xilligan ugu taagan halkan aan carruurtaydii gurigaygii aan uga taagan xilligan inaan Cabdikariin wejigiisa arko. Cabdikariin waxaan u taagnaa muddo 6 saacaad kayuu ugu jiray. Daroonkayga ayaan ku doortay. Waxaanu kuu doorannay inaad soo saartid, inaad hooyooyinkana aad suuqa balaqsanaya baaba'aya carruurtaada u soo maxaabsi tegay inaad hoos u eegtid.
Maasha Allah, codkaygana uu ku soo baxay. Waxaan leeyahay inuu ariga magaalada ka nadiifiyo sida dadka xaafadaha ku dhaqdo oo kale. Waa inuu ariga u sameeyo meel maxay toolaay u gooniya ama meel u gooniya lagu dhaqa ariga oo lagu daaqgeeyo, lagu hayo arigu. Inay magaaladii dhex socdaan 10-ka habeenimo iyo inay xaafadaha lagu dhex dhaqo aad bay horta dhibaato u tahay. Maasha Allah, waxaasoo kale waa nabadda weeyaan iyo kalsoonida uu shacabka haysto. Waxaan leeyahay maayar, intay dadku intay kuwii hore qabteen wax ka badan baan kaa sugaynaa insha Allah. Wadooyinkaad noo hagaajiso, gawaadhida cashuurta ay say tahay ay u bixiyaan, in ariga horta muhiimadda ariga in laga nadiifiyo.
Weligay ma arag maayar suuqa dhex lugeynaya. Tanna laba qodob baan ku sifayn karaa. Qodobka koowaad weeyaan horta waa nabadda dalkeenna ka jirtay aan shakiga lahayn ee maalin iyo habeenba la soconayo. Qodobka labaadna waxaan ku sifayn karaa haddii uu yahay raggii ku caanbaxay dadkii dalka dheecaansaday inaanu xilligan socdeen ee qof weligii dalka godob ka galay ama baloodha dheecaansaday baanu ahayn. Sidaa daraaddeed buu xilligaa u soconaya isagoo bilaa iskaafa.
Bilaahi, farxaddii lama samayn karo, waana dareen koley shucuurtiisa wata. Taasina kale waxay ay tilmaamaysaa jacaylka dadkiisa ay jecel yihiin ama ballanqaadada horeba u ballanqaadin inuu hore habeen shacabkiisa la joogi jiro, dhib iyo dheefna la qaybsan doono. Ta kaliya taa waxaan dhihi lahaa, waxaan ka mid nahay dhalinyarada ka ganacsata suuqan hoose. Fariintan waxaan doonaya insha Allah inay gaari doonto dadkan miisaanta ee haysta ee ganacsatada suuqa hoose. 70% waa dhalinyaro. Dowladda hoose intay qaado ayay geysaa xarunta dowladda hoose, calaa 50,000 ayay ku ganaaxdaa, deetana dib bay soo daysaa. Wuu og yahay inuu geynayo suuqii halkiin uu ku celinayo. Haddii sharci tahay ama ay sharci sifa sharciga asagoo shaqaynayaan, way ka mid nooci lahaayeen. Berritana way qaadaan, haddana 50,000 bay kaga ganaaxaan, haddana dib bay soo celiyaan. Fariintaa marka hore lahaa maayarku waa inuu halkaa hoos u eegaa dadkan 70% waa dhalinyaro isagoo ku ganacsada. Taana waa in qorshe adag laga yeeshaa shacab iyo maayar iyo dowladba.
Waana farxad, waa maalin farxad leh, waana wax dee la wada sugayo, tusaale ahaan dadka wada caama oo farxada.
Marka annagu waxaanu leenahay bulshada inay si fiican uga qayb qaataan, khalalaasahana la joojiyo.
Suuqa waxaan u nimi waa habeenkii ciidka weeyaan, waa sagaaloodkii. Marka berri waa soon. Marka waxaan doonaya inaan hurdada aanan ku degdegino, berri oo dhan baa la iska hurdaya inta badan. Marka waxaan isleeyahay cabaar meelaha iska soo warwada. Ciyaalkaadna weydiinaysana dee islaantii baan lacagtii u dhiibnayo, islaantii baan wadwada deniyo see tahay.